Filimku wuxuu ku bilaabanayaa koox saynisyahano ah oo samaynaya tijaabo. Saynisyahanadu waxay tijaabada ku samaynayeen shaybaar ku yaala jasiirad cidlo ah. Dowladdu waxay ahayd mid ka soo horjeeda tijaabada ay samaynayaan saynisyahanadu, taasina waa sababta ay saynisyahanadu tijaabada ugu samaynayaan duurkan cidlada ah. Mashruucan waxaa madax ka ahaa ninkan oo lagu magacaabo John. John wuxuu yimi shaybaarka si uu u arko masaska lagu samaynayo tijaabada. John sidoo kale waxaa la socday laba gabdhood oo u ah ilaalo khaasa. John wuxuu yimi meel uu ku jiro mas aad u weyn, maskaas oo ay saynisyahanadu ku samaynayeen tijaabo. John wuxuu bilaabay inuu fiiriyo maskii, laakiin masku wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo si qariib ah. John markuu arkay dabeecadaha maska wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna saynisyahanadii u sheegay inay si degdeg ah u dilaan maska. Saynisyahanadii waxay bilaabeen inay isticmaalaan kombiyuutaradooda, sidoo kalena maska ku duraan cirbado sun ah. John wuxuu sidoo kale saynisyahanada u sheegay inay laayaan dhammaan masaska kale. Saynisyahanadii waxay soo qaadeen masaskii waxayna ku shubeen god. Kadib waxay bilaabeen inay gubaan masaskii. Dhanka kale maskii weynaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, qayladaasoo sababtay inay soo kacaan dhammaan masaskii ku jiray shaybaarka. Saynisyahanadu waxay bilaabeen inay gubaan maska weyn, laakiin dabku waxba muusan yeelin maska. Dhammaan masaskii joogay shaybaarku waxay bilaabeen inay soo weeraraan askartii iyo saynisyahanadii. John wuxuu ciidamadiisa ku amray inay laayaan saynisyahanada, maadaamuu ahaa mid aad uga shakisan saynisyahanadan. Askartii waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan saynisyahanadii. Cabaar kadib maskii weynaa wuxuu bilaabay inuu soo jebiyo muraayadii uu ku jiray. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaan askartii. John wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna askartiisa u sheegay inay laayaan masaska. Askartu waxay bilaabeen inay laayaan masaska. Nasiib xumo, masasku waxay ahaayeen kuwo aad u badan. Kooxdu waxay soo galeen duurka waxayna bilaabeen inay laayaan masaska. Nasiib xumo, masaskii waxay laayeen dhammaan askarta intoodii badnayd. Keliya meeshii waxaa ku soo haray labadii gabdhood oo waardiyaha u ahaa John. Labadii gabdhood waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan masaskii. Cabaar kadib meeshii waxa yimi maskii weynaa, wuxuuna bilaabay inuu dhaawaco mid ka mid ah gabdhaha. Sidoo kale wuxuu isku dayey inuu cuno iyada. Isla markiiba waxaa soo booday gabadhii kale, waxayna bilowday inay dhaawacdo maska. Nasiib xumo, maskii wuxuu bilaabay inuu tuuro iyada. Gabadhii waxay aragtay saaxiibteed oo geeriyootay, iyadana waxaa soo weeraray maskii weynaa, wuxuuna bilaabay inuu isku duuduubo. Ugu dambayn maskii wuxuu bilaabay inuu cuno iyada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa laba askari oo kasoo badbaaday bahallada. Askartu waxay heleen doon waxayna bilaabeen inay soo kaxaystaan. Nasiib xumo, badda waxaa ka soo baxay maskii, wuxuuna bilaabay inuu afka gashto iyaga iyo doontoodii. Sanad kadib waxaa layna tusayaa markab weyn oo maraya badda. Markabka waxaa saarnaa dad aad u badan. Dadkan waxay ahaayeen kuwa qaadanaya wakhtigooda. Cabaar kadib markabkii waxaa leexiyey nin, wuxuuna bilaabay inuu dilo kabtanka markabka. Dhanka kale shacabku waxay ahaayeen kuwa raaxaysanaya, maysanna ogeyn waxa ka dhacaya gudaha markabka. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa har weyn oo ka muuqda markabka hoostiisa. Muddo kadib markabka gudihiisa waxaa soo galay bahalo badan, waxayna bilaabeen inay cunaan rakaabkii. Bahalladu waxay ahaayeen kuwo aad u badan kana soo baxaya badda. Waxay bilaabeen inay cunaan rakaabkii. Nasiib xumo, rakaabku maysan haysan meelay ku cararaan. Intaas kadib waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Tay oo la jooga saaxiibtii. Tay iyo saaxiibtii waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin. Isla markiina waxay arkeen dad badan oo kusoo yaacaya xaggooda. Tay iyo saaxiibtii waxay ka carareen meeshii si ay u badbaadiyaan naftooda. Waxay u yimaadeen nin. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa cunay bahalkii weynaa. Intaas kadib waxay u soo carareen kafeteeriyada si ay dadka ugu sheegaan masaskan soo galay markabka. Nasiib xumo, isla markiiba meeshii waxa yimi masaskii, waxayna bilaabeen inay cunaan dadka. Tay iyo saaxiibadii waxay ka soo carareen meeshii, waxayna yimaadeen qaybta koowaad ee markabka. Isla markiiba waxay kasoo tallaabeen qaybtii koowaad ee markabka, waxayna yimaadeen qaybta ugu hooseysa ee markabka. Tay wuxuu ogaaday bahalka weyn inuu yahay camoole amaba uusan lahayn wax indha ah, wuxuuna saaxiibadii u sheegay inay aamusaan, sidoo kalena yareeyaan qaylada. Isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii. Nasiib wanaag ma uusan arag iyaga. Cabaar kadib gabadh ka mid ah kooxda waxaa soo dhacay telefoonkeeda. Bahalkii wuxuu soo raacay qaylada, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro iyaga. Isla markiiba kooxdu waxay bilaabeen inay kasoo cararaan meeshii. Tay wuxuu bilaabay.
Inuu bahalkii la dhaco faas. Saaxiibtiina waxay bilowday inay buufiso bahalkii sida cayayaanka. Ugu dambayn kooxdu waxay ka soo carareen meeshii, waxayna soo galeen qol aad u qabow, waxayna ahayd kala dooro laba daran: ama u dhimo qabow ama bahalku ha ku dilo. Ugu dambayn kooxdu waxay go'aansadeen inay u adkaystaan qabowga. Muddo dheer kadib mid kooxda ka mid ah sankiisa waxa ka yimid dhiig. Kooxdu waxay ogaadeen inay ku soo kacday suntii bahalka, maadaamay bahalladu qaniineen wiilkan. Wiilku wuxuu saaxiibadii ku yidhi: "Waxaan u yeerayaa maska, markuu soo gala xaggana waxaan ku xirayaa albaabka, idinkuna waa inaad u baxdaan si degdeg ah." Laakiin saaxiibadii maysan maqlin hadalkiisa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu boodo, furana albaabka. Maskii wuxuu bilaabay inuu soo gala gudaha qolka. Wiilku wuxuu saaxiibadii u sheegay inay si degdeg ah u cararaan. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu maskii ku xiro qolka. Kooxdu waxay ka soo carareen meeshii, waxayna yimaadeen qolka laga maamulo markabka. Tay saaxiibtii waxay bilowday inay dhaqaajiso markabka. Ugu dambayn kooxdu waxay ku guulaysteen inay ka tagaan meeshii. Muddo dheer kadib kooxdu waxay ogaadeen inay u socdaan jasiirad cidlo ah. Isla markiiba markabkii waxa ka hor yimi mas aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu joojiyo. Kooxdu waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan waxa joojiyey markabka. Isla markiina waxay arkeen mas aad u weyn. Kooxdu waxay bilaabeen inay ka soo cararaan maskii, soona galaan gudaha markabka. Intaas kadib waxay la soo degeen doon yar. Tay wuxuu saaxiibadii u sheegay inay koraan doonta, isaguna wuxuu soo galay gudaha markabka, wuxuuna bilaabay inuu dilaaciyo dhammaan gaasaskii saarnaa markabka. Kooxdu waxay soo koreen doontii, laakiin gudaha markabka waxa ku haray Tay. Bahalkii weynaana wuxuu isku duuduubay markabka. Intaas kadib Tay wuxuu bilaabay inuu qarxiyo markabka. Saaxiibadii waxay ahaayeen kuwo aad u murugaysan, waxayna u haysteen inuu geeriyooday. Nasiib wanaag, islamarkiiba wuxuu soo koray doontii. Muddo dheer kadib kooxdii waxay soo gaareen jasiiraddii. Cabaar kadib kooxdu waxay ogaadeen inay ku jiraan halis. Islamarkiina kooxda waxaa soo weeraray bahalo halis ah, waxayna bilaabeen inay jaqaan dhiigooda. Intaas kadib bahaladu waxay bilaabeen inay soo celiyaan dadka. Tay wuxuu ogaaday bahalladan inay u baahan yihiin dhiig. Ugu dambayn kooxdu waxay ka soo carareen meeshii. Socod dheer kadib kooxdu waxay yimaadeen xero ay deganaan jireen ciidamo. Waxay xeradii ka heleen moobeello iyo hub. Ugu dambayn kooxdu waxay soo galeen duurkii. Islamarkiina waxaa soo weerartay caaro aad u weyn, waxayna dishay mid ka mid ah asxaabtooda. Ninkii ay caaradu dhaawacday wuxuu saaxiibadii u sheegay inay ka cararaan meesha, isaguna wuxuu bilaabay inuu isku qarxiyo caaradii. Ugu dambayn kooxdu waxay yimaadeen meel uu ku yaala shaybaar, waxayna bilaabeen inay u soo galaan gudaha. Kooxdu waxay gudaha shaybaarka ka heleen cunto iyo biyo, waxayna bilaabeen inay ku raaxaystaan maadaamaysan muddo aad u badan cunin cunto. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay seexdaan. Nin kooxda ka mid ah wuxuu bilaabay inuu shaybaarka ku sameeyo baaritaan. Tay wuxuu ogaaday ninka maqan, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo isaga. Tay wuxuu u soo degay hoos, islamarkiina wuxuu arkay albaab weyn oo furan. Ninkii kalena wuxuu bilaabay inuu baaro buugaagta taalla shaybaarka. Tay wuxuu ka soo baxay albaabkii, wuxuuna yimid dibadda. Islamarkiina wuxuu arkay bahal aad u weyn, wuxuuna ogaaday bahalkan inuu yahay bahalkii weynaa ee kusoo weeraray markabka. Bahalkii wuxuu soo weeraray Tay, laakiin waxa badbaadiyey mid ka mid ah saaxiibadii. Tay wuxuu ka soo cararay bahalkii, wuxuuna soo galay gudaha shaybaarka. Intaas kadib wuxuu u yimi saaxiibadii, wuxuuna u sheegay wax kastoo ku saabsan bahalka. Cabaar kadib kooxdii waxay heleen fariin. Nasiib xumo, waxaa loo sheegay inaanan lasoo badbaadin karin iyaga, maadaamuu maskan yahay mid halis badan. Tay wuxuu iskugu yeeray kooxdii, wuxuuna bilaabay inuu u dejiyo qorshe. Wuxuu kooxdii ku amray inay sameeyaan qoryo u samaysan sida waranka. Wuxuu ku yidhi: "Markaan samayno qoryaha, waxaan u yeeraynaa maska si ay qoryuhu dhaawac ugu geystaan isaga." Ugu dambayn kooxdu waxay ku guulaysteen inay sameeyaan qoryihii. Nin kooxda ka mid ah wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Tay, wuxuuna u sheegay inuu ka mid yahay saynisyahanadii ka dambeeyey bacriminta bahalka. Saynisyahanku wuxuu Tay u sheegay inuusan doonayn in la dilo maska. Isla markiiba meeshii waxa yimi maskii weynaa. Tay wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah uga cararo meesha, saynisyahankiina waxa u dhammeeyey maskii. Intaas kadib Tay wuxuu soo qaaday dhalo dhiig ah, wuxuuna bilaabay inuu ku tuuro meeshii ay ku noolaayeen bahallada kale. Bahalladii markay arkeen dhiigga waxay bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Tay wuxuu u soo cararay meeshii ay joogeen bahalladu, maskiina wuxuu bilaabay inuu soo baacsado. Tay wuxuu ka soo booday meel buur ah, wuxuuna bilaabay inuu maskii ku soo xiro xarig, taasoo Sababtay inuu masku kusoo dhaco meeshii ay joogeen bahalladu. Islamarkiina bahalladii waxay bilaabeen inay maska ka jaqaan dhiigga. Tay iyo saaxiibadiina waxay ku badbaadeen halkaas. Dhammaadka filimka, Tay iyo saaxiibadii waxay joogeen xeebta. Islamarkiina meeshii waxaa yimi markab si uu u badbaadiyo iyaga. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.